Munaasibadan lagu soo gebagabeynayey tartanka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer ayay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo degmada Burco, maamulayaasha dugsiyadii ka qayb qaatay tartanka, waalidiin, arday, guddoomiyeyaasha jaamacadaha qaar ka mida, mas-uuliyiinta ururada bulshada iyo madaxda naadiga Halkaraan. Gudoomiye ku-xigeenka naadiga Halkaraan, Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale, oo ugu horreyn munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay muhiimada tartankan iyo muddadii uu socday.
Tartanka waxaa soo qabanqaabisay Halkaraan oo aad ka wada dharagsantihiin, in badanna laydinka warramay. Halkaraan 2009-kii wixii ka dambeeyey waxa ay waday barnaamijyo volunteer ah oo bulshada ay ugu adeegaysay. Barnaamijyadaa waxaa ka soo baxay abwaano, waxaa ka soo baxay qoraayo, waxaa ka soo baxay dad hibooyin kale leh oo iyagu aan isogeyn, laakiin bulshada aanu hor keennay oo aanu barray. Tartankanna waxaanu uga gol leenahay, ama ujeeddada koowaad ee aanu ka leenahay, waxa weeye inaan dugsiyada ku dhiirigelino. Markaa sanadkii hore iyo sanadkii ka sii horreeyey waa la qabtay. Sanadkanna xoogaa isbedelaalaanu samaynay xagga xafladda hadday noqoto iyo haddii ay noqoto qaabka kale aan u soo qaabinayba. Sanadkii saddexaad ayaa Halkaraan ay qabatay. Waxaa tartankan laysku weydiiyey su'aalo dhan 538 su'aalood ayaa dugsiyadii tartamaya la weydiiyey. Tartankani si wanaagsan ayuu u dhammaaday. Inaan hambalyo iyo bogaadin aan u diro dugsiga Smart oo ku guulaystay tartankan kaalinta koowaad.
Xubno isugu jiray macalimiin, arday, mas-uuliyiinta ururada bulshada iyo xubnihii ka shaqaynayey muddadii uu tartankaasi socday iyo weliba madaxda gobolka iyo degmada Burco ayaa aada u ammaanay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan.
Inta iskuullada la joogo, ururada, ururka keliya aan toos ay u yaqaanaan ardaydu waa ururka Halkaraan, oo wuxuu ka noqday urur deecaanka ah gobolka oo dhan, waana waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa.
Firfircoonida aadka u ballaaran ee naadigan Halkaraan ku soo kordhiyey gobolka, ayagoo ku sifoobay inay ururiyaan daayarta gobolka ku nool ee ah madaxdii berritee soo kacaysa, hadday akhris tahay iyo hadday aqoon isweydaarsi tahay iyo hadday tartana tahay iyo hadday dhinac kasta tahay. Naadiga Halkaraan waxyaabaha ugu xasuusan karo waxaa ka mid ah taa maanta aynu joogno ee markii ardaydii fasaxa gashay ay tartanka u dhigeen. Waxaynu maanta u hambalyeynayna intii guulaysatay, waxaynu u hambalyeynayna inta hadhay. Waxaan leenaydina waa berrito, hawshuna saasay noogu soconaysaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba naadigan Halkaraan aan u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa idinkiina mataqaana daada yartee maanta tartanka galayna, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Gabagabadiina waxaa barasaab ku-xigeenka Togdheer uu abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey iskuullada tartankaasi ka soo baxay ee galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad, iyagoo dhiirigeliyey kuwa hadhay, islamarkaasna ku dhiirigeliyey inay sanadada dambe kaalmahan oo kala galaan. Waxaa sidoo kale abaalmarino iyo shahaado sharafyo la guddoonsiiyey dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay iyo xubnihii sida weyn ugu howlanaa tartankaasi. Mustafa Ismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.